Xildhibaan Mubaarak Cabdi Malow oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa waxa uu maanta waraysi khaasa ku siiyey telefishinka Ariel magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, xildhibaanku waxa uu dhambaal hambalyaa u diray madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ee Somaliland ay dooratay 13-kii bishii Noofembar doorashooyinkii ka dhacay Somaliland.
Run ahaantii waxaan maanta hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee 5ta sane soo socota ku guuleystay iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay xilka ku guuleeyo, inuu Ilaahay xilka u fududeeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan hambalyo u dirayaa shacbiga Somaliland dhammaantood, dibadda iyo gudaba, siiba gudaha, sidii fiicnayd ee quruxda badnayd ee dimuqraadiyaddu ku jirtay ay ugu hawsha ugu gudanayeen waajibaadkooda qaran. Runtii waa mid aada u fiican, waa mid lagu hambaliyeeyo. Runtii dadaalkii badnaa ee wanaagsanaa ee dadku ay u soo galeen guushii iyo gobonnimada Somaliland. Runtii siyaasadda Somaliland waa siyaasad hufan, waa siyaasad madax bannaan, waa siyaasad dimuqraadiyad leh, waa siyaasad axsaabta qaranku ay ku tartamayeen shacbiga Somaliland sidai u kala hanan lahaayeen gruub kastaaba amba xisbi kastaaba dadkiisii. Runtii shacbiguna way bislaadeen, waanaad ka dareemaysaa siyaasadda guud hawshii ay galeen iyo tartankii ay galeen iyo maxaa yeelay tartamayaashiiba sida guulaha u kala siiyeen. Runtii dimuqraadiyadda Somaliland waxay ku hana qaaday isu tanaasul iyo walaaltinimo. Runtii waxaan aada u hambalyeynayaa xisbiyada mucaaradkaa ee hambeliyeeyey guushii cusbayd ee madaxweynaha cusub ee Muuse Biixi Cabdi uu ku guuleystay.
Telefishinka Ariel xildhibaanku waxa uu weydiiyey su-aal u dhigneyd sida tan. Xildhibaan, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, ilaa imkana waa tahay. Dadku inta badan waxay idinka eedeeyaan inaydan waxba ka qaban caasimadda, waxqabad muuqdana aydan ilaa imka qaban. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Runtii waxa weeye indhaha biniaadanka way arkaan, indhaha fayo way arkaan wixii la qabtay. Waxna lama qaban, waxna waa la qabtay. Wixii la qabtay runtii waa la arkaa, waddooyinka ballaadhan ee meel walba laga jeexay ee degmooyinku sida saamiga ay u wada dhammaadeen waa la arkaa, qaar kalena way soo socdaan. Runtii waxqabad badan intii aanu xilka haynay waanu muujinay. Insha Allahu tacaala wakhtigiina weli nagama dhowa, wax badanna waanu muujin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Mubaarak Cabdi Malow waxa uu tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay doorashooyinkii ka dhacay Somaliland.
Taasi waa qodob aada u muhiima. Dadkii ku dhintay waxyeeladii shaqaaqadii dhoweyd, Ilaahay waxaan uga baryay inuu jannatu firdowsa ka waraabiyo, wixii dhaawacan Ilaahay inuu fududeeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii waxa weeye waa arrin waxay ahayd ugubay ahayd oo waxa weeye intan doorashadan cusubee dambe ugubay ku ahayd. Runtii haddana waxa weeye cid kastoo ka dambeysayba kolley falalkeedii waxaa haya booliska Jamhuuriyadda Somaliland, taa anugu kama hordhacayno.
Liibaan Cismaan Cali iyo Cabdiraxmaan Daacad, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.